Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkeena cusub ee Diraac Warnimayo. Subscribe saara oo kusoo biira. Maanta waxaan ka hadli doonaa bar saaxiibayaal barnaamij magaranaysa suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Bal maxaa laga leeyahay? Caawa waxaa ciyaari doonta kooxda Real Madrid iyo welibana hadaladii kooxda Liverpool ee ceyrinta ama magaranaysa ka tegidii Alexander Arnold ee kooxda Liverpool iyo bedelkeeda oo hadeer ay sii diyaarsanayso kooxda magaranaysa Liverpool, cidda ay u bedeli doonto, iyo welibana hadaladii Brazil, Ancelotti oo Brazil dooratay tababaraheeda xiga. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan idiin sheegi doonaa ninka Florian Wirtz la yiraahdo Bayer Leverkusen oo ciyaara iyo mustaqbalkiisa halka uu ku dambeyn doono sida la rajeynayo. Haddaanu ku bilowna saaxiibayaal, waad ogeedeen Alexander Arnold inuu ka tegay kooxda Liverpool. Marka bedelkiisa hadeer Liverpool waa ay diyaarsatay, waxay dooneysaa ninka la yiraahdo Frimpong, kaas oo ay magaranaysaa Bayer Leverkusen hadda wadahadalo kula jiraan, waxayna doonayaan inay keenaan magaranaysaa aanu uuna u ciyaaro. Isaga laftirkiisu waa uu doonayaa baa layiri Frimpong. Marka waxa weeye Liverpool waxay ku dadaaleysaa ninkaas inay safkeeda keento, ayna ciyaarsiiso booska uu ka baxay Alexander Arnold. Sidoo kale saaxiibayaal, Arteta ayaa waxaa la leeyahay waxaa loo dhiibay lacag ku dhow 100 milyan, isagoo lagu yiri suuqa ku gal 100-ka milyan iyo wixii kale kaasoo gala ciyaaryahanada kooxda ee aad magaranaysaa ka dirayso. Marka ninkan waxaa la yiri seasonkan waa inaad magaranaysaa soo adkeysaa. Waxa weeye sida ay u muuqatana waxaa la yiri ninka la yiraahdo Victor Gyökeres ayay doonatay baa la yiri Arsenal, kaas ayayna magaranaysaa number one target ka dhigteen oo ay doonayaan inay safkooda keenaan ama xagaaga dambe ay kamid noqda xidigaha ay ku dagaalami doonto. Sidoo kale saaxiibayaal, Ancelotti ayaa waxaa loo magacaabay tababaraha Brazil, laakiin weli lama shaacin heshiis ayay isla gaareen. Ninka Ancelotti dhammaadka bishan May ayuu xilka la wareegi doonaa. Isagoo ka hadlayay mar kale arinta Rodrigo El Clasico aanu ciyaarin, waxa uu yiri: "Rodrigo waa uu yaro xanuunsanayay," buu yiri, "lugtaa laga hayay. Marka ninkaas waa nin fiican," buu yiri, "waan jecelnahay, anigana waan jeclahay," buu yiri, "dagaalna kalama dhexeeyo ciyaartooyda iyo isaga." Marka ninka Rodrigo ayaa u badan tahay inuu ka bixi doono. Xabi Alonso hadduu yimaadana, waxaa la yiri ninkan boos joogto ah uma hayo oo ma ciyaarsiin doono. Marka Rodrigo waxay u badnaan doontaa inuu seasonkan macsalaameyn doono kooxda Real Madrid oo ku biiri doono kooxo kale. Sidoo kale nin la yiraahdo tababarihii hore ee Manchester United Benny Meulensteen ayaa yiri Harry Kane waxa uu fiicnaa inuu yimaado kooxda Manchester United, marka waxa uu yahay ciyaaryahan goolal badan dhaliya, ayuu yiri, isagoo Harry Kane ammaanaya kadib markii ninka la yiraahdo Højlund uu bandhig xun la yimaaday ama magaranaysa sidii la filayay si ka duwan uu la yimid oo goolal badan ayaa laga rabay Højlund, marka eber ayuu noqday. Marka tababaraha hore ee kooxda Manchester United waxa uu yiri Harry Kane ayaa nagu fiicnaan lahaa, kaasoo goolal badan dhaliya, ayuu yiri. Sidoo kale Tino Livramento ayaa loo arkaa bedelka Kyle Walker. Manchester City ay u aragtaa ninka Kyle Walker ah, waxay doonayaan inay iska diraan. Haddii xataa AC Milan iibsan weydo baa layiri, Walker waa uu ka baxayaa kooxda Manchester City oo ninka la yiraahdo Tino ay u arkaan Manchester City bedelka dambeedka midig inay ciyaarsiiyaan xagaagan, kaasoo magaranaysa ay u ciyaara kooxda Newcastle. Waxaa loo hambalyeynayaa ninkii la yiraahdo Lukaku oo 32 sano jirsaday. Ninkan Lukaku waxaa la yiri waayihiisa ciyaareed waxa uu dhaliyay 400 oo gool wax ka badan.